Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey 70 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee degan xaafadda Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ay soo bixiyeen qaar ka mid ah haweenka qurbajooga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ururka Hoodaale ee degan waddankaasi Sweden, ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaddiga deeqdan iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh in inaga dhigay dad muslimiina. Maanta halkan waxaynu joognaa xaafadda 31-ka Meey, qaybta Sheekh Cumar. Waxaa halkan lagu bixin doonaa maanta 70 qoys oo baahan raashinkood oo noqonaya 140 gadbadood iyo 140 caagadood oo saliida. Raashinkaasi waxaa soo bixiyey hablaha deggan Sweden ee Hoodaale ku bahoobay. Inanta la yidhaahdo Saynab Ismaaciil Gabas ayaa ka mas-uulahayd. Meeshani waa meel Hargeysa ka mida, waana xaafadaha runtii ugu baahida badan leh ee magaalada Hargeysa ku xeeran bay ka mid tahay. Waa raashin kooban oo aan badnayn, laakiin marka miisaanka xasanaadka loo eego aad iyo aada u ballaadhan oo runtii wax badan ka tari doona baahida jirta. Hablaha si khayrka badan leh ee dadkooda u soo gurmaday ee Ilaahay dartii ugu soo gurmaday, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku fududeeyo. Inta kalena dhegaysanaysana waxaanu leenahay in dadkiina a u soo gargaartaan, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaa laydinku gargaarayaa oo aa wax ku noqonaysaan kolba intaa u gargaartaan dadkiina jilicsan, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dadka raashinka la gaadhsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay, dareen farxadeedna ku soo dhoweeyey taakuladan la siiyey.
Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigta, culimmadana soo gaadhsiisay iyo dadka wakiilka ay ka yihiin hablaha intaba Ilaahay ha ka ijaasi siiyo. Ummaddaa waa ummad aad iyo aad u jilicsan, waa ummad 6 sannadood halkaa deganayd. Ilaahay ha idinku beddelo jannada adiga iyo hablahaba.
Intii soo bixisay iyo intii keentay ee culimmada ah, naxariistii Rabbi ha ugu deeqo, hoygooda jannada Allaha ka dhigo.
Hablaha iyo Sheekha Aadan Siiro ee samafalka u sameeyey hablaha ajirga la baxay ba Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Dadkaa ugu soo deeqay raashinkaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cadaabaha Allaha kaga maareeyo, janno fardowse Allaha ku geeyo.
Intaa walaalahayo noo keenay intaa raashinka ah ee walaalahaya, Ilaahay ha ka abaal mariyo, jannadii fardowsana Allaha mariyo.
Geesta kalena, isla Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey ururka Samakaal ee gacanta ku haya cusbitaalka dhimarka ee degmada Gabiiley. Lacagtan oo ay isla haweenkii hore ee reer Somaliland ee degan waddanka Sweden, magaalada Stockholm, ay soo direen ayaa waxa uu sheekhu ku wareejiyey guddigaasi gacanta ku haysa cusbitaalka dhimirka ee Gabiiley.
Mahad Ilaahay kadib, halkan maanta waxaynu iskugu nimid inaannu gudbinno lacag ay soo direen hablaha ee Sweden jooga, magaalada Stockholm, ee ku bahoobay ururka Hoodaale. Waxay soo direen lacag raashin lagu bixinayo iyo $500 oo loogu talagalay xarunta dhimirka ee gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley. Ururkii Samakaal ayaa maanta meeshan jooga. Marka waxa weeye, waxaanu doonaynaa inaanu lacagtii aad soo dirteen oo $500 aanu ku wareejinno guddoomiyaha oo ah Kayse Xaaji Muuse. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Intana waa faraguudkood, laakiin haddana miisaanka xasanaadka waa shay aada ugu weyn. Aad baa u mahadsantihiin, lacagtiina waa gudbinay, wajazaakum Allahu khayran.
Guddoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse iyo xubno ka mid a isla guddiga ururkan Samakaal ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda iyo duruufaha cusbitaalku uu xilligan aynu joogno ku sugan yahay, iyagoo baaqi kala duwanna u diray xukuumadda iyo bulshaweynta reer Somaliland guda iyo dibadba.
Anigoo ah guddoomiye ururka Samakaal, ururkii gacanta ku hayay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, wax farxad weyn maanta noo ah Hablaha ku bahoobay ururka Hoodaale ee Stockholm, Sweden, lacagtii aad u soo dirteen eed ugu tala gasheen raashinka cisbitaalka dhimirka Gabiley wayna soo gaadhay, waana ka guddoonay sheekha. Waxaan idinka Ilahay idinka baryaynaa halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu Ilaahay idinku bedelo. Cisbitaalka dhimirku wuxuu furan yahay sanad iyo 6 bilood ayuu furan yahay. Dadka ku xidhan oo xidhiidhka la lehna waa 685 qof ayaa xidhiidh la leh, 55 qof oo gudaha lagu hayo inpatient iyo 630 qof oo dibadda ah. Maanta cisbitaalka xaaladii ugu adkayd ayuu marayaa.
Aad baanu maxay hayday aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha walaalaha ah ee Hoodaale. Waxaan leenahay walaal, wayna soo gaadhay, aad iyo aad baynu u fiicanto. Maanta maalin ka fiicnayd ood soo diri lahayd maba jirto. Baahidu maanta aad iyo aad ay noogu adkayd. Sheekha oo xasanaadkiisu badan yahay, Sheekh Aadan Siirana, aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye dadka xanuunsanaya in loo gargaaraa waa waajib walaysat bisunna. Marka xukuumadda waxaanu kula talinaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo dareenka iyo iimaanka iyo duxdala waxaanu u sheegaynaa in meeshan gurmad deg dega loo soo galo. Iminka lacagtan waa $500 oo kale oo aan tii hore ahayn. Waxaa soo diray hablaha Riyaad jooga, inanta loo yaqaana Raxba Cali Caynab. Waxaanu doonaynaa lacagtii maanta inaanu u sheegno meeshii ugu baahida badnayd inay tahay xarunta dhimirka ee guddidan maanta ila joogtay khayrka badan leh ee Samakaal ay ka mas'uulka yihiin, ee guddoomiyahoodii iyo howlwadeennadii oo dhani meeshan ay joogaan. Markaa 500 imika waxaanu ku wareejinaynaa ururka Samakaal. Markaa baaraka Allahu fiikum, ha loo soo dadaalo, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa halkan sheekhu nagu guddoonsiiyey markii aan uga warranay baahida cisbitaalka taalla iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay, lacag kale oo gabadh khayr qabtaa, Raxmo Cali Caynab oo Riyaad joogta, ay u soo dirtay ugu tala gashay meel kale. Markii aanu duruufta meesha taalla uga warranay iyo cisbitaalku maanta xaaladda uu ku jiro, khayr baan idiin rajeynaynaa, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.